Ardayda cusub ee sanad dugsiyeedka 2018-ka iyo 19-ka ee jaamacadda Frontier ayaa waxaa maanta loo qabtay imtixaanka maqbuulka ahaa ama aqbalaada ardayda ku biiraysa jaamacadda Frontier ee magaalada Muqdisho, iyadoona tirada maanta u fadhiisatay imtixaanka ay gaarayaan ku dhowaad 700 oo arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxayna maamulka jaamacadda u xilsaareen guddi korjooge ka ah ardayda inta uu socday imtixaanka. Ugu horeyntii imtixaanka ayaa waxaa daahfuray gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier, Brofesor Maxamed Siidow Xasan, isagoona soo dhoweyn kadib ardayda u sharaxay hanaanka ay kaga shaqayn doonaan waraaqadaha imtixaanka.
Imtixaanka qubuulka waa wuxuu ka kooban yahay keliya maadooyin kale maaha, waa luqadda Englishka, maadaama luqadaha ay ku baxayaan facultiyada kala duwan oo aad doorateen ay tahay luqadda Ingiriiska. Marka levelkaaga Ingiriiskaan fiirinaynaa, waa lasoo saxayaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada imtixaanka, waan bilaabanaynaa. Imtixaankiina wuxuu ka kooban yahay waa un circle, waa circle garaynaysaa, goobaaba geli, magacaagaa ku qoray, dateka ID cardkaaga. Dateka markaa ku qoratid ID cardkaaga aa qoratid, waxaa kuu soo baxaya duration. Duration waxa waaye saacadda laga shaqeynaya imtixaankan. Waa 2 saacadood oo kaamil ah laga bilaabo markii warqadda gedi lagu dhaho. Warqadaha markaa idin siino saasaa u gedinay. Hadhow gedi bilaw markii lagu yidhaahdo, adoo bismillaahi leh ayaad gedisanaysaa. Ma dhib badna, isku day intii tabartaada. Haddii aadan garanaynin, intaad xariiqdid haddana meel kale xariiqdid, haddana meel kale xariiqdid, warqadda haska kharibin, ka bood, waxba problem ma laha. Waxaan rabnaa inaan ogaano, we want to test you the ability of English language aa leedihin. Okay, marka laba qaybood waaye. Qaybna waa definitions oo lagu sameeyey aad ku match garaynaysaa. Mathalan sagaal qodob oo aad arki doontid boxa lagu shubay, sagaal definitionna boxa lagu shubay. Definition walba meeshuu leeyahay ayaad numberkiisa siinaysaa.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka kadib ayaa waxa ay dareenkooda uga warameen TV-ga caalamiga ee Kalsan, iyagoona ka warbixiyey sida ay u arkaan imtixaanka iyo natiijada ay ka filan karaan, islamarkaana qeexay sababta ay ku xusheen in ay ku biiraan jaamacadda Frontier ee magaalada Muqdisho.
Ku biiri rabaa.
Maxaa ku xulatay?
Waa jeclahay, in badan aan ku haami jiray inaan nursing galo, haddana waa ii suurta gashay, alxamdulilah.
Rajada aa ka qabto imtixaanka aa gashay?
Rajo weynaan ka qabaa, alxamdulilah.
Bismillah, oo ku dhawahay. Magaceyga waa Abukar Cali Axmed. Imtixaanka maanta gal waa mid aad u fududaa, sababtoo ah micnaha maanta wuxuu basicgiga waxbarashada horumarka oo aan gaari karo sidii micnaha maanta aad tayada micnaha barashada aan ku leeyahay horumarkii.
Waa gartay. Marka natiijada haddii aad saadaaliso natiijada aa is leedahay imtixaanka aad gashay waa ka soo bixi doontaa?
Imtixaanka gale aad iyo aad waa umahadsantihiin. Horta waxaan u mahad celinaa horta maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Frontier. Imtixaanka aan galo waxaa mid ugu faraxsanaa, sababtoo ah waxaan rajeynaa guul.
Maasha Allah, imtixaanka maanta waa galnay, maasha Allah, wuuna inoo fududaa, alxamdulilah, Ilaah wuu inoo fududeeyey. Imtixaankan imtixaan wanaagsan ayuu ahaa.
Waa gartay. Marka iskuulkee ka socota adiga?
Iskuulka waxaan ka socdaa iskuulka Badbaado, magaceygana Farxiyo Qaasim Sheekh Nuur.
Waa gartay. Marka rajada aa ka qabto imtixaanka iyo waxa aa ka filan karto sida ay kula tahay, maadaama uu yahay imtixaanka keliya ee kaa xigo inaad jaamacadda aad ku biirto?
Maasha Allah, imtixaanka waxaa rajeynayaa inaan micnaha guul waxaan ka gaaro.
In badan waa dhawaa saaxib. Magacayga horta waa Cabdikariin Yusuf Cismaan. Imtixaanka maanta galan aad iyo aad oo ku qanacsanahay. Wuxuu ahaa imtixaan xoogaa iska fudud. Jaamacaddani waxaa u rajeynayaa, maasha Allah, guul. Imtixaankan waxaa ka rajeynayaa inuu Ilaahay guul iga siiyo.
Ardaydan ayaa la rajeynayaa in loo soo dejiyo natiijada imtixaanka ay maanta galeen. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.